Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaha, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suuratu Nuur qeybteeda hore iyo qeybteeda dambe waxay aada uga warramayaan in la ilaaliyo cawrada oo aan la soo bandhigin cawrada qarsoon, iyo in ceebaynta dadka muslimiinta la iska ilaaliyo. Qisaday ku soo degtee waxay ahayd xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha bintu Sidiiq, ayaa niman munaafiqiinihi yidhaahdeen way sinaysato, iyadiyo nin asxaabiya ayay ceebeeyeen. Arrinkaasina mudduu wareegayay dadka dhexdooda. Munaafiquna waa musiibo muslimka dhex jiifa ah. 16 aayadood buu Ilaahay ku soo dejiyu ku beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Awliyadiisa asturan markaa meel lagaga dhaco si cajiibuu Ilaahay u beri yeelaa. Sidan oo kale dee isagii baaba difaacay oo tilmaamay inay beri yihiin munaafiqiintaasina been weyn abuureen. Qisatul ifki baa la ydhaha. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaynu ogsoonnahay ilmo yaroo halkan jiifaa Ilaahay ku beri yeelay, wa shahida shaahidun min ahliha. Maryamo bintu Cimraan markii iyadana la yidhi way sinaysatay, inankeedii yaraa ee dhashay Ciise ayaa Ilaahay ku beri yeelay, qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaab ilaa aakhiri alaaya. Jurayj ninkii la odhan jira iska cibaadaysanaya la yidhi wuu sinaystay, isna ilmihii yaraa ee dhashay baa Ilaahay ku beri yeeloo hadlay. Arrin weyn weeye, waa jariimadaadu weyn. Si cajiibaa Ilaahay u canaananayaa haddaad dhegaysato ummadda. Asxaabtii aad baa loo canaantay. Lowlaa id samictumuuhu baa soo noqnoqonaysa. Maxaa u odhan weydeen? Maxaa u yeeli weydeen marka hadalkaa maqasheen? Walowlaa fadlullaahi calaykum baa soo noqnoqonaysa. Haddii aanu Ilaahay idiin sahlin, dirqi baa ku baxsateen, cadaab baa idinku soo degi gaadhay. Marka halkaa waxay nooga cad qofka muslimka ah waajibaadka u yaalla waxaa ka mid ah walaalihiisa inuu nabadgeliyo, lianna lilmuslimiina xurumaat wa xuquuq wa karaamaat. Sharaf bay leeyihin dadka muslimiintii, waa muqadasaadkay ku jiraan. Cirdiga qofka muslimkaa iyo sharaftiisu waxay ka mid tahay muqadasaadka, sida Kacbadu muqadas u tahay. Waa in nabigaa isku shabahay, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Nafta iyo maalka iyo sharaftu waxay xurmo u leeyihin sida Kacbadaasi xurmo u leedahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa muqadasaadkay ku jiraan. Halkaynu isla maraynaa maanta? Waxaan odhan karaa shan arrimood aad baynu ugu ibtilaysanay, inta ka nabad gashaana ma badnaa. In dadka la ceebeeyo, si kastaba ha loo ceebeeyo, qowl iyo ficil iyo sawir mid kastaa lagu ceebeeyo, iyo in la dacaayadeeyo. Dacaayaduna waa qeyb ceebaynta ka mid ah. Dacaayadaynu ku kaftanne dadka lagaga xanaajiyo ceebayntay ka mid tahay. Magaca xun loo isticmaalo, reerka xun loo isticmaalo, waa ceebayntay ka mid tahay. Xaqiraadda, ama reer hebel ha la xaqiro ama qof ha la xaqiro, adigaa garanaya laabta la wada garaacayo intoo meelaha laga soo boodo TV iyo social media ayaa midiboonka kala caayaya. Xanta waxa la idhaahdo waa afkudhiigle. Haddaa uu jiro gacan kudhiigle, afkudhiiglihiina dadka cunayeyna waa kii wax xamanayay. Isku dirka oo tashanaadee u darana, intuba ceebaynta ayay soo gelayaan. Tacyiir, nebigu calayhi salaatu wasalaam baaq buu ummadda kala dhex kacay maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ay leeyihiin xataa hablaha xaafadaha joogaa maqlayay markuu nebigu hadalkaa ku dhawaaqayay: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu qalbah laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim ilaa aakhiri alxadiid. Waar dadka afka ka ashahaatee iimaanku aanu qalbigooda gelinow, muslimka ha xamanina, muslimka ha ceebaynina, cawradooda ha raacina. Qofka qof kale cawradiisa dabagala buu nebigu idhi, Ilaahay baa dabagala. Jeeroo uu ku fadeexadeeyo aqalkiisa dhexdiisa, aqalka dhexdiisa Ayaa kabaradan la arkayn Ilaahay ugu rakibaya ilaa ceebtiisa uu bannaanka soo dhigo. Marka maantana waxaynu ogsoonnahay waa dhaqan aada u xun in la noqdo fadeexad kumaal iyo ceebayn kumaal oo dadka sawira laga ururiyo. Waa yuhuud iyo nasaaradu waxyaabaha isticmaalaan. Soomaad la qalin mushkiladdii jasiiradda ka socotay Abistiin meeshan la yidhaahdee Jafri ninkii la odhan jiray uu samaystay, dadkaa sawirada laga duubayaa qaawan, waxaa la iswada waxaynaya qofkii markaa waxaa la leey rikoorhkaa ceebtaa lagu hayaa, rumuud bay noqotay markaa ceebtaas. Kii madaxda iyo kii magacala iyo kii maalqabeenka, ama waxaanu doonaad yeelaysa ama bannaankaa lagu soo dhigaya. Waadana dadka ciyaala suuqii intay hablaha intay iyagoo qaawan sawiraan ay daroogo siiyaan, kadibna masruuf kaga qaataan. Waa shaqadii gaalada foosha xun. Idan markaa arrintaasi waa arrin aada u dhib badan innaga, laakiin waxyaabaha aan odhan karo mid qalin sita iyo mid buug sita iyo mid kitaab sita inta laga nabadgalaa way yar tahay. Waxaa ka mid a bahasha la yidhaahdo xanta, xanta bahasha la yidhaahdo oo aada iyo aada runtii u dhib badan. Imaamu Shaafici raximahullah, macnaha siyaabaha looga hortegi karaa inaad ummad wax ka sheegto ood ceebayso ilaa shan arrimood weeye. Cabsida Ilaahay baa u horraysa subxaana wa tacaala, inaad og tahay haddaan cid kale ku arkayn in ish Ilaahay ku hayso oo uu ku maqlayo, waa arrin weyn, waa muraaqaba wax cajiiba weeye. Ta labaad, inaad garato in adigu aada ceeban leedahay. Ta saddexaad, inaad ogaato in lagugu cuqubayn karo oo sida dadka u ceebaysa Ilaahayna uu kuu ceeban karo subxaana wa tacaala. Iyo ta afraad oo ah inaad iskaga durugto dadka ku howlan arrintaa. Dad la arag yaaba dhib la arag, dad baad og tahay markaad u tagto dhimbiilahaasi inay ka duulayaan oo balaadaasi ay ka soo kabacayso, kuwaana inaad iskaga durugto iyo inaad joojin karto marka uu qofku kula soo qaado bani aadamka cirdigiisa in meel lagaga dhaco, inaad tidhaa inaga daah, halkaa ku jooji, wixeennibaad ayaad xagaafaysa ama dad kalead ku xawilaysa. Imaamu Shaafici raximahullah nin baa u yimi oo wuxu uhi hebel baa ku xamanayay, wuxuu ku uhi halkaa ku jooji. Haddii waxa aad sheegaysaa uu run yahayna isku diraad tahay, haddii uu been yahayna been abuuraad tahay, mid waxaad tahay saaxibulbuhtaan. Marka haddii xataa aad joojin kari weydana afarta shan ka dhig, mawjadda beddel, oo waxaad tidhaa halkaa khaanad kale aan ka sheekaysanno, halkaa inoogu xidhtaasoo. Siyaabahaasaa looga hortagaa, iyo inaad adigu gurigaaga ku urursanaato, masaajidkaaga, meheradaadoo ikhtilaadul aadamiyiin dadka noocaasa aad yarayso. Almuhim, qofka ku baraarugsan mushkiladdan iyo ka ku raaxaysanaya way kala duwan yihin. Waxaana iska macruufa sidaa uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qofka arrimahaa gala Ilaahay qabuulku ka qaadaa, qabuulka ayaa laga qaadaa, ummaddaa Ilaahay ku diraa. Isagoo aan isogayn ayaa dadkii ay hadal hayaanoo Ilaahay dadkiisii cadho u gelinaya. Marka waxaynu leenahay aakhiradeenna aynu tudhanno, sharafteenna aynu tudhanno, ehelkeenna aynu tudhanno, oo cawradana aan ilaalinno, ceebaynta dadkana aan ka fogaanno. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.